Xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa qaabilay musharaxiin u sharaxan xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Geesta kalena, xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay musharaxiin u sharaxan jagada xildhibaannimo ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Wararka dibaddana, dhegaystayaal, waxaa ugu dooroon: maxkamad ku taalla waddanka Biljam ayaa xukun ku riday diblomaasi u dhashay waddanka Iiraan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxyo lala egtay dad mudaharaadayay sanadkii 2018. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo war qoraala soo saartay. Khubarada caafimaadka ee qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa ka digay dhibaatooyinka cusub ee xanuunka coronavirus uu kaga tegayo dadka uu ku dhaco qaarkood. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland baa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuum xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga. Qoraal tacsiya ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa u dhigan sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa labada gole ee wakiilada iyo guurtida, gaar ahaana golaha wakiilada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariiste, marxuum xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha labaad 2021 dalka Turkiga oo uu xaalad caafimaad ugu maqnaa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey xildhibaan ka baxay qaranka Somaliland iyo shacbigiisaba, door muhiimana ka soo qaatay dadaaladii kala dambeeyey ee dalkani loo soo maray. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo labada gole ee wakiilada iyo guurtida, gaar ahaana golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha iyo golaha guurtidaba ku bogaadiyey go'aanadii ay ka soo saareen xilliga qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Caydaruus Cismaan Axmed ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Xubno ka mida dadweynaha caasimadda Somaliland ku nool ayaa si ballaadhan u bogaadiyey go'aankii mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay isku waafajiyeen kii guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo koodii hore, halka sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay cayimeen in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland muddo xiloodkoodu ku eegyahay bil kabacdi markay doorashadu waddanka ka qabsoon. Waxaanay dadweynahaasi si wada jira ugu bogaadinayeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida ay uga go'an tahay inuu waddanka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana hadaladii dadweynahaasi ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi Cabdi Maxamed. Waxa weeyaan arrintaasi golaheena guurtigu waxay yidhaahdeen wakhtigii iyagoo raacay markii hore ay soo inaan soo jeediyeen golaha inaan maxaa la komishinka ay soo jeediyeen, wakhti dheeraadana way siiyeen, meel dhexano maalintay u qabteen waa ku taageereen. Aad iyo aad baan ugu waafaqsanay, sababtoo ah wax cidhiidhi oo kaga yimi jirta maanta.
Magacaygu waa Khadar Daahir Xuseen Naaleeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa go'aanka ay golaha guurtida ay soo saareen, ay isku waafajiyeen xeerkii doorashada komishinka oo ay ku raaceen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana sidii guurtaan uga barannay. Markaa go'aankaa way asiibeen, aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynehuna uu ku mahadsan yahay sida xeer beegtinimo oo arrinkaa u asiibay.
Yuusuf Cali Xaaji Cilmi baa la yidhaahdaa. Ganacsatada waxaan ka mid ahay suuqa weyne waa heel, laakiin maanta arrinka ay gaadheen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah Ilaahayna hayna gaadhsiiyo. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, kuwa soo socdana khayrkooda Allahayna siiyo, kuwii joogayna Waxaa weeye muddo badan baad joogteen oo muddo dhaaf, muddo dhaaf, muddo dhaaf, dee xukuumaddana la shaqeeya, dadkana la shaqeeya. Arrintaasina waa arrin farxadle, aad baan gurtida mahadsan. Waxaan fariin u marinayaa madaxweyne, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, maxay ahayd golihiisa wasiirada, xukuumadda dhammaan, sida xisbi qarbo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Nabaddaas aanu ku naaloonayno iyo degenaanshaha, annagoo si fiican baan cashuurta u bixinaa. Madaxweyne runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan kusii hambalyaynayaa arrimaha uu gaadhay ay ka mid tahay in aynu ka maaranno deeqdii shisheeyaha ayuu lacagtii anaga doorashada haya. Aad baan noogu hambalyaynaa. Waxaan isleeyahay lacagtaas madaxweynuhu wax kale ma waa lacagihii la luusan jiray ayuunbuu dee ilaaliye ururiyey. Maxay ahayd toy, dee ilaahayna hala qabto.
Magacayga anigoo ku bilaabay Mawlid Cumar Yuusuf, waanu ku taageersanahay, waxaan ku taageersanahay oonu ku faraxsanahay inay go'aanka ay gurtida fadhiga ka kacaan oo ay maaragtay ku sidii looga baahnaa ay ansixiyeen. Waxaan shacbi weynaha reer Somaliland dhammaan, madaxweynaha dhammaan, saddexda gole waan salaamaya.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ayaa soo xidhay shir sanadeedkii dib u eegista qorshe sanadeedka 2020 iyo dejinta qorshe sanadeedka 2021. Kulankan oo saddexdii cishe ugu dambeysay ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo xidhitaanka shirkanina uu goobjoog ka ahaa wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse, agaasima waaxidyada wasaaraddaasi iyo suduwayaasha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee gobolada dalka. Waxaa ugu horeyn xidhitaanka shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, waxaana uu tilmaamay in shirkaasi lagu dejiyey qorshihii sanadka cusub ee 2021 ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu, islamarkaasina lagu qiimeeyey waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii wasaaradda u dejisnaa sanadkii hore ee 2020, iyadoo la dhammaystirayo lana dardargelinayo mashaariicda horumarineed ee ka socota gobolada Somaliland, iyada oo la diyaarinayo mashaariicda horumarinta guryaha shaqaalaha oo la dardargelin doono lana dhaqaajin doono sida ugu dhaqsaha badan. Agaasime Jamaal Cabdi Muuse waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka soo baxay kulankani hirgelinta qorshe magaaleedyada ay wasaaraddu waday oo hore loo wadi doono, iyo in la sameeyo unugga heeganka ilaalinta dhulka danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo loo daadejin doono ilaa iyo heer gobol. Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, iyo agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta ee wasaaraddaasi, Maxamuud Maal Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey qorshayaasha ka soo baxay shirkaasi. Ugu dambayna wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee ka qayb qaadanaya shirkaasi, isagoo uga mahad celiyey qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay wasaaraddu u sameeyeen sanadka 2021. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa qaabilay musharaxiin u sharaxan xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo ganacsato munaasabadani ka soo qayb galay, waxaanay cuqaashii iyo ganacsatadii goobtaasi ka hadlay ay sheegeen inay soo xuleen mas-uuliyiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada ay qabashadeeda u sharaxan yihiin. Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, iyagoo oo soo dhoweeyey musharaxiintan u sharaxan jagada xildhibaannimo ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Cali oo ah musharax u taagan tartanka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, isaga oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid noqdo xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Togdheer, isaga oo soo jeediyey In gacmaha laysku qabsado sii wadidda horumarka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsanayo wakhtiyadii ugu dambeysay. Geesta kalena, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay musharaxiin u sharaxan jagada xildhibaannimo ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Musharaxiintani munaasabadani lagu soo dhoweynayey ayaa kala ahaa aqoon-yahan Cumar Faarax Cabdilaahi oo u tartamaya xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex iyo Mustafe Cabdikiin oo isna u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadani lagu soo bandhigayey musharaxiintani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, waxgarad, waayeel, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay dadweyne tiro badan oo ay ka mid ahaayeen dhalinyaro, haween, waxgarad, cuqaal iyo siyaasiyiin, iyagoo dhammaantoodba ballan qaaday inay codkooda la garab istaagi doonaan labadan musharax, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in labadan musharax ay yihiin musharaxiin u qalma kana soo baxaya xilalka ay u tartamayaan. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah aqoon-yahan Cumar Faarax Cabdilaahi iyo Mustafa Cabdikiin, waxaana ay ballan qaadeen in haddii ay ku soo baxaan doorashada ay u taagan yihiin ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay ka shaqayn doonaan danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aqbaleen ka xisbi ahaan labadaasi musharax inay ka tartamaan xisbiga Kulmiye una matalaan doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Warkaasina dhegeystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamad ku taalla waddanka Biljam ayaa xukun ku riday diblomaasi u dhashay waddanka Iiraan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxyo lala egtay dad mudaharaadayey sannadkii 2018. Diblomasigani ayaa lagu xukumay 20 sanno oo xadhiga, iyadoo ay arrintaasi ka hor timid safaaradda dalka Iiraan ay ku leedahay waddanka Biljam. Mudaharaadkan la sheegay inuu ninkaasi qaraxyada la beegsaday ayaa ka dhacay dalka Faransiiska bishii Juun sannadkii 2018, iyadoo ay dhigayeen golo lagu magacaabo Golaha Qaran ee Iska Caabinta Iiraan, kaas oo xaruma ku leh qaar ka mid ah waddamada Yurub, gaar ahaana waddanka Faransiiska oo ay xubnihiisa ugu badani ku nool yihiin. Diblomasigani ayaa maxkamadda Biljam ku riday xukunka ayaa lagu magacaabaa Asadullah Asaadi, waxaana qaraxaasi kadib soo qabtay ciidamada booliska ee dalka Faransiiska, Jarmalka iyo Biljam. Diblomaasigan Asadullah oo wakhtigan ay da'diisu tahay 49 sanno ayaa la sheegay in aanu xilligani wax xasaano diblomaasiyadeed ah lahayn. Waxayuna falka qaraxa ee hore loogu qabtay Nasiim Naami oo 36 sano jir ah iyo Amiir Saduni oo 40 jir ah, kuwaasi oo lagu xukumay 18 sanno iyo 15 sanno oo xabsiya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa waddamada Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo war qoraala soo saartay. Socdaalkan ayaa dib u dhacay kadib markii Israa'iil lagu soo rogay bandow sababo la xidhiidha xanuunka koronafirus awgeed, waxaana socdaalkani dib ugu dhacay toddobaadka soo socda oo uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu socdaalkiisani baaqday uu ku tegi doono Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa uga mahad celiyey madaxda dalalkaasi Imaaraadka iyo Baxrayn martiqaad rasmiya oo uu sheegay inay u soo direen. Guddida la dagaalanka xanuunka koronafirus ee dalka Israa'iil ayaa hore bandow ugu soo rogtay Israa'iil guud ahaan, iyadoo bandowgaasi ay ka bilaamayeen bishii hore ayna dhaaftay, waxaana la xidhay madaarada dhulka ee dalka Israa'iil ay gacanta ku hayso kuna yaala xuduudda dhulkaasi.
Khubarada caafimaadka ee qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa ka digay dhibaatooyin cusub oo xanuunka coronavirus uu kaga tegayo dadka uu ku dhaca qaarkood. Dhakhaatiirta waddanka Ruushka ayaa ka digay xanuunno cusub oo ay ku arkeen dadkii ka bogsaday xanuunka coronavirus, iyagoo tilmaamay in dadkaasi qaarkood ay dhagabeeleen halka kuwo kalena ay indhabeeleen. Waxaa kaloo jira, sida ay dhakhaatiirta caafimaadka ee dalka Ruushku sheegeen, hoosu dhaca ku iman kara maqalka iyo aragtida dadka qaarkood, gaar ahaana dadka xanuunka COVID-19 uu ku dhacay ee ka bogsaday. Dhibaatooyinka aragtida iyo maqalka waxyeelaya ee uu xanuunkani ku keenay dadkii uu ku dhacay qaarkood ayay khubaradani sheegeen inay sabab u tahay khalkhal ku dhacay maskaxda, taasi oo keenaysa inay waxyeela soo gaadho xanaankii shaqo ee ka dhexeeyey maskaxda iyo xubnaha aragga iyo maqalka ee qofka. Doctor Faladasifal Gamjuguf oo warbaahinta dalka Ruushka la hadlayey ayaa sheegay inay jiraan dad kale oo ay ku timid dhibaatooyin ay ka mid yihiin inay waxyeeloobeen xididadii dhiigga qaadayay iyo sidoo kale waxyeelo soo gaadhay isbeddelka ogsajiinta ee bixitaanka iyo soo gelitaanka jidhka. Doctor Faladasifal ayaa sheegay in aanay ku xidhnayn dhibaatadani fayraska xanuunka uu keenaya, laakiin ay ku xidhan tahay jidhka qofka awooddiisa iyo sidoo kale sida uuga bogsaday haddii ay jiraan xaruuna hore looga daaweeyey. Warkii oo aad ka dhegaysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta aanu jecelnahay sida tooska hawada nooga dhegaysanayo, warkii koowaad ee baahinta saddexaad ee idaacadeed ee Radio Hargeysa waa naga intaasi. Haatana dhegaystayaal, qaybaha kala duwan ee baahinta ayaynu hore uga sii socon doonaa. Dhegaystayaal, waxaa idinku soo maqan barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo ay si wada jira u soo jeedinayaan.